Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Dariga oo ay ku jiraan warbixinada ku saabsan caawa Clasico min Arsenal baanu soo qaadan doonaa. Warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha goordhow baan eegi doonaa. Arsenal waxaa la leeyahay kooxdii ugu xumeed ayaa horyaalka qaadi doonta. Horyaalka Premier League waa laga kala sabray Arsenal. Marka intii la cay karo ala cayna, waxaa la leeyahay runtii kooxdii ugu xumeed ayaa horyaalka Premier League u qaadaysa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale wararka ku saabsan Manchester City iyo la wareegida Vinicius Junior iyo Pep Guardiola u muuqdaba in Premier League uu ka sabray. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Palmer iyo Manchester United iyo warbixino kale ku saabsan guud ahaan Kamal Darigu baan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-tii like-ta muskadirkan saxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Waa islaamsata maqaarkii baanu eegi doonaa. Koley wax weeyaan cayaaraha goordhow habeenka ayaa wax yaranu qac ka siinina, kadib caawa waan isu imaan doonaa insha Allah. Markii ugu dambeeyey Clasico la ciyaaray, Barcelona ayaa adkaatay, shan ka mid a badisay lixdii Clasico ugu dambeeyey. Caawa hadday badiyaan, bareejo galaan, Champions bay noqonayaan. Marka caawa 6 sac insha Allah waxaan imaan doonaa anigoo dhahaya: "War Barcelona hambaliyo horyaalkiinii 29aad." Real Madrid caawa waa lagu dabaaldegay oo Cambalowa iyo Canowa. Ima waxaan imaan doonaa anigoo dhahaya insha Allah: "War caawa dabaaldegii waa lagu ciyaaray, Madrid ayaa guulaysatay oo Barcelona waa loo diiday inay dabaaldegaan." Dib ayuu marka hogaan dabaaldegi kaga dhacay. Marka Madrid waxay iska badbaadinaysaa marka haddii taas ay dhacdo in 100 sano kadib Clasico iyagu lagu dabaaldego. 100 sano ka hor iyagaa lagu Barca ku dabaaldegay, horyaalka ku go'aamiyey. Marka maanta yani haddii caawa ka badbaadi karaan waanu arki doonaa in. Laakiin warka ugu weyn wuxuu yahay caawa Mbappe ma ciyaari doono. Xilli Madrid ay rabeen in dabaaldega Barcelona ay dib u dhigaan, waxaa leeyahay Kylian caawa ma joogo ciyaarta, qayb ka noqonay, laguma darinba listiga baxaya. Ilan mogtahay baryahanba ninkan ugu dhaawacnaa, kolba riski in la geliyaa laga baqay Courtois, laakiin listigu ku jiraa caawa. Marka ugu yaraan caawa listiga Madrid ka maqnaan doona ciyaartan waxa weeyaan Valverde, Mbappe, Guler, Mendy, Militao, Rodrigo, Carvajal iyo Ceballos. Waryaha Madrid waa marka Barcelona caawa kolba dabaaldegeeda dib looma dhigi kara bay ila tahay. Ya Bruno laxabug waa, laakiin mararka qaar Madrid waa iyadoo le hebelaa ka maqan waa isfurdaamisaa. Bal waa arki doonaa haddii intaas oo maqan yihiin. Idinka Yamal baa idinka maqan, laakiin Rafa qayb dambe imaana leeyahay haddii uu kusoo bilaabo arki doonaa. Laakiin si kastaba haddii intaas oo ciddu ay ka maqan yihiin nimanku aad shaxaadi weysaan, ya wax weeyaan waa shaqo diyaar uma tihiin Barcelona. Habeen waxaad luminaysaan chance ah cadowgii inaad ku dabaaldegtaan, markii ugu horreysay Real aad ku hoos qaadaan ayaad luminaysaan runtii. Marka laakiin Courtois imaanshihiisa waa laga yaabaa in isbeddel ciyaartu keeni karto maadaama safekiisu fiican yahay. Ha yeeshee ninka kale fit ma ahan baa leeyahay. Mbappe gebi ahaan ma joogo caawa, waa war rasmi ah wax kale. Marka ogow, laakiin markii ugu dambeeyey El Clasico ay ku ciyaareen Spotify Camp Nou, muddooyinkan mugta waa lisay. Sanadii ugu dambeeyay El Clasico laguma ciyaareen garoonka, garoon kale ku ciyaareen Barcelona. Laakiin markii ugu dambeeyey Madrid yacni El Clasico kusoo ciyaartay garoonkan Camp Nou, afar gool ayaa lagu soo xaaqay, Madrid ayaa kusoo badaysay, Vinicius iyo saddex gool oo Karim Benzema. Marka nasiib wacan ciday. Marka taasu waa taa. Midda kale, Raphinha ayaa Barcelona yacni taageerayaashooda niyadda u dhisay. Inay maalmaha waxaa la lahaa Sacuudigu aadaya. Sacuudigu hadlay, wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, war anigu waxaan arkaya uri Barcelona sanado badan joogi doono. Idinku waxaa ka hadlaysa Sacuudi iyo qababac waa lacag badanaa la siinoyaa iyo shir lacag fiican loo soo bandhigo." Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan arkaa ii muuqata inaan meesha fanaanada ku siibayo oo aan waqti dheer joogayo Barcelona." Mida kale wuxuu yidhi: "Barcelona waxaan kula jiraa heshiis ilaa iyo sanada 2028," yiri, "deg deg uma jiro. Hadday kooxda maanta ii timaadana oo i dhahdo 'Raphinha noo joog,' waan joogaya, war heshiis dheer baan u seexayaa." Laakiin warba waxay leeyihin ninkan maadaama 70 malyan iyo lacag fiican la sheegayo, Barca waxay leedahay: "Niyow maan yaa lacagtan qaadano, Raphinha yaantan xoogaa dhaawiciisaa batay, hungurigaasna waa jira." Laakiin Rafi wuxuu yidhi: "Anugu meel uma socdo." Midda kale, Gavi wuxuu u sheegay taageerayaasha mucaaradka, wuxuu yidhi: "Dhegeysta, war anaga Champions League markii Ilaahay noo qoran qaadayna," wuri, macnaha yacni macnaha maku waalin buu leeyahay Champions League ilaa ilaabaya aan qaadno maku waalin buu leeyahay runtii, waqtiga saxda markuu yimaadaan qaadayna. Laakiin wuxuu yidhi: "Ogaada, seasonkeena wuu fiicnaa," buu leeyahay runtii, "ugu yaraan horyaalkan ku guuleysanaynaa, koob kalaan soo duubanay, cimaamadu yaan buri. Marka seasonkeena still wuu fiicnaa," buu leeyahay, xataa haddaanu Champions League aanu waynay buu kala jeedaa runtii. Taa wataa. Waxaan ognahay Arsenal marka caawa lagu daro saddex guul bay Arsenal u jirtaa inay horyaalka ku guuleystaan markoodii ugu horeeyey 22 sano kadib. Imaa haddii sida ay kuftana mar ka hor bay ku guuleysanayaan, laakiin Arsenal saddex guul bay u jirtaa in horyaalka ku guuleystaan. Laakiin nimanka horyaalka ku dhow inay ku guuleystaan, ciyaaryahanadii hore oo kooxaha mucaaradka usoo ciyaari jiray waxay leeyihiin Arsenal waxay noqonaysaa kooxdii ugu boorinsanayd ee weligeed horyaal qaada.
Kooxdii ugu xumeyd baa horyaalka qaadaysa seasonkan ayay leeyihiin, sida laacibkii hore ee Manchester United Paul Scholes. Saacad ugu dambeeyey Arsenal oo caawa doonaysa West Ham marka inay kala tuuraan horyaalkan u dhowaadaan, ayaa Scholes saacad ugu dambeeyey wuxuu arkaya Scholes marka horyaalka inuu sii galbanayo oo Arsenal ay qaadi karto dareemaya, laakiin wuxuu leeyahay: "Ogaada, Arsenal shan waxay tahay wulati ugu xumeyd horyaal qaada, yacni kooxdii ugu xumeyd ee weligeed horyaal kusoo guuleystay wayaan," buu ku leeyahay. Kubadda cagta kooxdii horyaal soo qaaday wuxuu barbardhigay Liverpool. War sanadkii lasoo dhaafay wuxuu yiri Liverpool waxay ahayd buri koox la daawan karay, laakiin Arsenal ciyaar ay ciyaarayso inaan TV inta usoo ordo aan daawanaynin buu ku yiri. Maxaa yeele waa boring, waa koox caajis ah ya. Marka wuxuu ninkan u qabaa in aysan mataqaanaa Arsenal seasonkan ciyaareyn kubad koox horyaal awood u leh, yacni inay ku guuleysato. Xataa kooxaha weyn iskama celin karaan buri, kama badin. Xataa fiir ciyaaryahanadu ciyaar qaarkood waa jiifaan buri. Hal Bukayo Saka ugu ron seasonkan hataa muku tartami karo xidig sanad Premier League, yacni gool badis dhalis badan ma hayso, caawin badan ma hayso. Waxaan arki jirnay leeyahay kooxo marka ay horyaal ku guuleysanayaan ciyaaryahano fiican ay kasoo baxaan ay tartamaan. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay war seasonka lasoo dhaaf Liverpool waa koox lagu raaxaysan kara maqaarkeeda uu ahaa, laakiin Arsenal inaan telefishin daarto uma soo ordayo, ma dhahayo ow Arsenal maqaarkeeda aan ku raaxaysto inaan dhahin buu ku leeyahay. Marka ninkan ayaa saacad ugu dambe ciddii galay, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin koox boring ah oo caajis ah maqaarkeeda. Sidoo kale wuxuu Scholes sheegay kooxaha yacni mataqaan horyaal ku guuleysanaya waa inay garaacaan buri kooxaha seasonka horyaalka la tartamaya waaweyn. Yacni kooxaha weyn haddaadan garaaci karin horyaalkaas Ilaahay ku toosiye mooyaane tabar ku qaaday weyn ma laha. Yani wuxuu leeyahay Cityna maynu garaacin, Liverpoolna maynu garaacin buu leeyahay runtii. Marka kooxda horyaalka qaadaysa waa inay ku weyn iska celin kartaa yuu leeyahay ninka kan. Inkastoo Arsenal iminka ay ku dhowdahay, isagoo sida u cambaareynaya inay ku guuleystaan Premier League iyo Champions League seasonkan, laakiin Scholes hadalkiisa waxaa ku khilaafay taageerayaasha kubadda cagta. Waxay leeyihiin Arsenal waa koox balance ah oo smart ah oo caqli badan. Mogta hor kooxdan ujeeda Arsenal Bruno hadda la sheegaa laguma oga, laakiin kooxdan oo markay ciyaareysaba aan kasii baqayna isleenahay war waxaan iskama qaban karo, yacni caqliya lagu badinayo, micnaha jaaf jaaf iyo waxay taqaanaa. Hadda xalay Man City aan fiirsanayay, waxaan intaan fiir waxaan idhi Man City marka banoonigeeda laga tago ay ku badin karaan jaaf jaaf kale iyo caqli kale oo hadda ku badin karaan malaha miya? Habeenka bahasha ay adkaato habeena waxaa jira maqaarka xataa ku badin karin. Hadda xalay qaybtikooda oo kale wax badan ay sameeyeen, goolay waayeen. Marka qaar marka City oo kale banoonigeeda haddii wax ku waayso waa iska bixi habeenkaas, laakiin Arsenal jaaf jaafay leedahay, waxay leedahay caqli iyo waxyaabo kale ku badiyaan bay leedahay. Marka horena lasoo gamaa, mar wax lee adiga la fatashaa. Marka Arsenal oo kale waxay leedahay adiga wax kale ay ku moodmoodo habeenka bahasha ay istaagto aysan wax dhaqaaqayn, koornadoo lagu fakanaa, kubadoo kale meel kale ka imaada lagu kafanaa iyo lagu fakanaa, foritura lagu fakanaa, wax lee jaajaafanayaan. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin inkastoo Scholes leeyahay kuwan waa boring, kooxda ugu xumeed horyaal qaada wayaan buu leeyahay, haddana taageerayaashu way difaacay. Waxay leeyihiin Arsenal waa koox smart ah oo caqli banooniga ku ciyaarta, difaaceeda fiican yahay. Marka waxay leeyihiin muhiimadda waa in la guuleysta, taasaa ugu muhiimsan. Yacni macnaha maxaa loo leeyahay Arsenal kooxda ugu xumeed waa ay qababacay? Taageerayaasha leeyihiin waxay leeyihiin muhiimadda yaa qaaday horyaalka waa muhiimadda, wax ma qaaday ayaa ka muhiimsan, banooni fiican ma ciyaartay yuu ninkan ayaa la leeyahay taageerayaashu leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay nimankan laguma xasunaan doono sidii kooxihii hore waagii hore, sidii Man United oo kale, kooxihii weynaa ee taariikhda Premier League ku guuleystay ee awoodda ku qaaday oo kale looma xasunaan doono uu leeyahay kooxda Arsenal. Markay horyaalka ku guuleysto lama soo xasuusan doono leeyahay horyaalkan boringka ay ku qaadayaan. Ninkan uu qabaa in Arsenal xataa ku weyn iska qaban karin, iska qaban seasonkan. Macnaha waxaad arkaysaa Arsenal inay mataqaanaa yacni ka badi waayeen City iyo Liverpool, sidoo kale Man United xitaa garaacday uu ku leeyahay runtii. Marka Arsenal yani waa isugu toosaysaa uu kuri horyaalka waa qaadooyin, laakiin ma ahan buri koox awood ku haysta horyaalka ma aha. Marka kooxda xooga badan ama kooxda fiicani waa kooxda intay baxdo kuwa weyna ka tirsan karta dhibcaha. Arsenal ma aragno uu leeyahay warka, laakiin adduunyada qabsada wuxuu ahaa inuu ku tilmaamay kuwa boring ah kubaddooda ya. Arsenal waxay ku ciyaaraan buu ku leeyahay oo headlinada adduunyada qabsaday wuxuu leeyahay waxay ku ciyaaraan kubad caajis bay ciyaaraan oo haddana safe ah. Yani Raya iyo difaacyada Arsenal kubadda maanta iyagaa isku baasaya. Maantana waxay ciyaarayaan buri kubad is ilaalis ah oo riski aan la gelin. Riski waxaad fiir PSG Bayern Munich riski banooniga ciyaarayeen, waa lagu soo weeraraa, haddana kanaa kan weeraraa, haddana kanaa kan weeraraa, waa riski. Arsenal waxaas ma ciyaarto maanta dhan. Kubad waxa weeyaan oo waxay ciyaaraan aan weerar badnayn oo la kontrolayo kubadda, la difaacayo, goolhayuhu iyo difaacyada kubadda isku celcelinayaan, ya marmarkoo xabad le lagu tuuranayo weerar.
Halkoo korna la gaadayo. Wuxuu yidhi waxaas waa boring buurniyow. Ya waa kubad safe mugta, kubadda noocayo kale, kubad ala iska haysanays maanta dhan, isku baabaas, isku baabaas, isku baabaasis, hal xab weerar araadinays, isku ciyaar ciyaarays, waqtiga siduu ku dhamaanaya. Inkastoo saas laakiin uu ninkan u qabo, sheekadu way ka duwan tahay ninkan wuxuu sheegayo. Arsenal seasonka markaad fiiriso numberskeeda, 67 gool ay haystaan, waxaana keliya laga dhaliyay 26 gool. Daafac ugu fiican bay ciddu haystaan. Mid kale, Arsenal waa joog, way joogtaysaa guulaha. Macnaha kooxda hadday eber tahay ma joogtayn karto guulaha. Fiiri Arsenal, weliba haddaysan kooxaha weyn aynan dili karin, ilmay jugta gelinayo Arsenal. Waana sababtaan is leeyahay war West Ham wax badan lagama sugayo. Fiiri, 17 koox, 17 ciyaarood oo ay la ciyaareen kooxaha 10-ka hoose, 14 ka mid bay Arsenal ka badiyeen. Macnaha waxaad dareemaysaa meeshan Arsenal sababta ay ku joogto maanta ee horyaalkan lagu caleema saari rabo wax kale ma aha, joogteynta guulaha. Marka koox eber ah intaa ma soo hayi karto horyaal, mana joogteyn karto. Taas waa taa. Marka Scholes sidoo kale January marka dib loogu laabto wuxuu ku tilmaamay Arsenal inay noqon doonto kooxdii ugu xumeyd ee weliba horyaalkan ku guuleysataa. Sidoo kale wuxuu weeraray ciyaaryahanada Arsenal, xataa kuma jiru leeyahay ciyaaryahan fiican. Kooxaha horyaalka qaaday sida Liverpool oo sidoo soo dhaafi kale, weerarkoodu Maxamed Salah indhaha lagu hayo leeyahay, season fiican bay qaadanayaan. Laakiin fiir Arsenal kooda ugu roon Saka waa caawin badan oo dadka kula tartamo ma haysto, goolo badan dadka kula tartamo ma haysto. Marka alcamuum ninka wuxuu soo jeedinayaa kooxdii ugu xumeyd inay tahay Arsenal horyaal qaadaysa, boring ay tahay, xataa kooxo weyn iska celin karin. Liverpool baa ka fiicnay si kale soo dhaaf buu ku tilmaamay. Marka Manchesterna maba dhakeeni karu leeyahay, Manchesteradii hore ay soo ciyaari jirtay horyaalku qaadi jirtay kuwan isma gaarayaan buu leeyahay runtii. Laakiin iyadoo saas loo eedeeya Arsenal loo eedeynayno, ma ogtahay Arsenal keliya hal kulan bay u jirtaa in Arsenal ay noqoto kooxdii ugu horeysay Premier League historiga la arkaa ee horyaalka iyo Champions League unbeaten ku qaada? Ka warran, waa la caynoa. Haddana waxay hal gool u jiraan hadday ka badiyaan kooxda PSG finalka, waxay noqonayaan kooxda keliya taariikhda horyaalka Ingiriiska ka dhisan ee horyaalna unbeaten ku qaaday, Champions League unbeaten ku qaaday. Xataa waxaan arkayay laacibka Micah Richards wuxuu yiri waxaan dhahoynaa wuri Arsenal ama dadkii siiskana dhahoyin Arsenal meel xun marada ugu dhacaysa, waa koox guuldareysata ah. Haddana waad arkaysaan buu yiri afar game baa ugu harsan inay laba leeg ku guuleystaan yuu yiri. Macnaha anagoo si kasta idin soo dhahayo, war niman yahow, waxaan idin leeyahay nimanka waa caynoysiin, haddana meeshan ay joogaan. Waa niman hadda lagu leeyahay hal guulay u jiraan. Waraa halkii rikoor oo unbeaten Real ku qaaday hadda ka hor madax lagaaga galay, maxaa u malaynaysa haddana Champions League unbeaten lagu qaado? Marka kooxdan underdog waa kooxdan idinkoo caynaysiin le adduunka dhamay rabtaa. Micnaha maalintan idin warkaas digniintan idinku soo bilaabay November iyo December ka horay ahayd, aan idhaa war jooga, idinkoo caynaysiin le, idinkoo caynaysiin le, idinkoo caynaysiin. Maxamed adiga Arsenal lagu soo dhisee, Maxamed adiga, oh Maxamed, anigu waa aqaanaa dadka oo shaqada diyaar ku ah, dadka oo la caayo oo war ani Liverpool sanadkii hore markay xaluulinaysa waa arkay aniga Man City iyo Arsenal isku fiirinayaan le, oh Man City Arsenal yaa qaadaya. Waxaan arkay August, September, October, waxaan arkay Liverpool oo underdog ah oo la fahmoynin, hoos soo socota leh, ma la sheegoyde. Arsenal waxa lagu mashquulsan yahay iyo waxa lagu mashquulsan yahay Man City lagu mashquulsan yahay. Markaas waxa war hooy nimankaan fiiriya, war hooy nimankaan fiiriya intaan idin dhahay. Waxaan ka daa Maxamed kuwaan wax meel aadaya malaan. War jooga, war jooga, war jooga, daf kuwaana seasonka ilaa haddaan idin dhahay war jooga, waana kan meesha u socdaan. Marka Arsenal kab weyn bay u socotaa taariikhiyo, inkastoo mucaarado badan la kulmayaan. Midda kale, Pep Guardiola wuxuu u muuqday saacad ugu dambeeyay, inkastoo uu yidhi caawa gamarkay West Ham weeyaan, oo uu yidhi West Ham baliisi caawiya. Saacad uu yidhi come on, wuxuu yidhi West Ham, yacni West Ham nimanka iga dhiciya caawa. Inkastoo midaas yirina, haddana Pep Guardiola wuxuu u muuqday hadalkiisa qosol, waa ku joog, waa kaftamay, waana qoslay. Marka Pep Guardiola wuxuu dareemayaa haddii waxaan Ilaahay, marka Guardiola wuxuu u muuqday inuu leeyahay bal haddii waxaan Ilaahay wax iga keenaya okay, laakiin Pep Guardiola sidoo kale markuu qosl waxaad arkaysaa inuu is leeyahay waxaan waxba lagama qaban kara Arsenal. Hadalladiis baynu ku jirtay markuu hadlay, wuxuu yiri horta waa ku faraxsan uu inaan seasonkan tartamayn ugu yaraan, taas niyadday noo dhisaysaa, ugu yaraan dad tartamay baan noqon uu leeyahay runtii. Wuxuuna Pep Guardiola sidoo kale yiri mataqaanaa ugu yaraan xataa seasonkan haddii wax kasta aan wayno labaadaan ku dhamaysanayna wur, macnaha xataa haddaan kaalinta wayno seasonkan ugu yaraan labaad baan ku dhamaysanayna. Yani Pep Guardiola wuxuu muuqdaa inuu yani leeyahay okay seasonkan yani waxay u badan tahay inaan labaad ku dhamaysanayna buu leeyahay. Pep Guardiola wuxuu muuqdaa inuu isdhiibayo ya, laakiin si kasta wuu leeyahay season fiican baanu qaadanay. Maxaa season wuxuu ka fiican yahay si kale soo dhaafay season xilligan oo kale, yacni Champions League booskiisa u dagaalamaynu yiri. Season hore man enjoy gareen buu leeyahay, season hore macnaha kuma enjoy gareen buu leeyahay kooxdayda, laakiin season ugu yaraan horyaalka haddaan u badan labaadaan ku dhamaysanaynaa, waan tartannay, waxaan kusoo guuleysan yacni Carabao Cup baan kusoo guuleysanay, waan jeebka soo gashanay, FA Cup ayaan Chelsea la ciyaareen isbuuca dambe. Marka wuxuu sidoo kale hadalkiisa ku daray mataqaanaa waan jeclaan lahaa wuri Arsenal 20 dhibcood aan ka sarayno, laakiin Ma jirto, maxaa yeelay Arsenal waa koox bir ayuu ku tilmaamay. Marka taasna waa taa. Dad badan waxay leeyihiin, "Waa Rodri, maxaa la ceeshataa?" Anigu maalinta hatanadii dhahay, maxaa ninkan la ceeshana? Waaba dhamaaday horyaalkii, miyaa maxaa u celcelinaysaa ninkan? Wuxuu yidhi dhibcahan kulankii Everton luminay ma ahan sababta Rodri inaan macnaha ciyaarsiin ama uu naga maqnaa inay ahayd. Rodri uu dhaawacay mogtahay. Wuxuu leeyahay Rodri sabab uma ahayn in ciyaarta Everton aan luminay dhibco, ee innaga ayaa goolal waxaana laga dhaliyay qaladkeena. Waa sababta idin dhahayo Guehi Man City qaadatay, dadkii Man City soo nooleeyay ayaa kamid ahaa ay dad badan lahaayeen. Waana sax in Guehi ay soo qaadatay Man City, muhiim buu ahaa, laakiin ogow horyaalkan haddii la waayo dartiisaa lagu waayey, dhiibashadiisa horyaalkaas lagu lumiyey. Waana sababta Guardiola ku leeyahay waxaan ku eedayn Rodri maaha la'aantiis, Rodri la'aantiis dhibco maanu lumin, maxaa yeelay innagaa dhiibanay ur goolasha, khaladaadkeena ayaa kolkaas goolna laga dhali leeyahay runtii. Xataa waxaad arkaysaa Cabduqaadir oo kubadda la soo noqonayo, kadibna koornadii lasoo turay looga dhalinayo, iyo mid kale inta laga soo galayo. Waxay ahaayeen iyaga dhanba wada yacni kubadda ay dhiibteen bay ahayd. Midda kale, ugu yaraan laakiin City haddii xataa labaad ay galaysa seasonkan, waxay ku dhamaysanayaan meel ka sareysa Manchester United seasonkii 13aad isku xiga. Macnaha 13kan season hadaad arkaysid waa intuu Ferguson ka maqan yahay United. Waa marka odagaas ka tegay way dhibaatoodeen. Waa sababta aan ku leeyahay Pep Guardiola hadduu soo United Man City ka tago, ugu yaraan horta macalin gaajo ayaa imaanaya oo gaajaysan oo guul u gaajaysan. Guardiola wuxuu u muuqdaa nin guulaystay oo yacni wax badan aan hadda yacni meeshii dhanba qosol iyo baashaal iyo ciyaar ciyaar ku haya. Laakiin ogow, tababaro walba oo imaada, sidii Ferguson pressure u saaray macallimiintii ka dambeeyay oo dhan, warkaa meel ku qoro, ayaa pressure u saari doona Guardiola markuu kooxda ka tago macallin walba u imaada. Mayna 13kan season oo ay ku dhamaysanaysa meel ka dambeysa Man City, yani mar walba City season wuxuu dhamaanayaa City oo ka sareysa United. Season wuxuu noqonayaa kii 13aad isku xiga weeyaan. Tababaro walba ilaa iyo maanta waa la weerarsan yahay Manchester macallin fiican hesho. Waa 13 sano, 14 sano ayaa la maraya. Guardiolana waxaan isleeyahay hadduu maanta tago, macallin walba oo Man City yimaada wuu wareeri doonaa, pressure ayaana fuuli doonaa. Ninka baxaya nin easy ma aha. Ninkan waa ninka afar horyaal isku xigay ku guuleysta, waa ninka horyaal kubad Ingiriiska maamulay. Waa aan wax ka sheeg sheega Guardiola baryahan inuu soo yara wareeray, laakiin tababar walba meeshaan yimaada pressurekaas ayaa fuuli doona. Way nasiib bay ku Liverpool kolo markuu ka baxay Slot inuu ku guuleystay. Ferguson wuxuu saameyn ku yeeshay intii tababar dhan ay kooxda yimaadeen, wax toosa waa la waayay. Kana sidaa baan ka baqayaayo. Taas waa taa. Midda kale, Neville wuxuu leeyahay why Man City aan loo ganaaxayn ilaa hadda? Ya waa shoog buuri in kooxaha Everton iyo Forest jaabajaabeeda hore laga ganaaxo, why City aan loo ganaaxin? Laakiin Neville dhahay reer Manchester waa cadow la isku yahay meeshan. Laakiin Ryder Arsenal ayaa u jawaab, wuxuu leeyahay warniyo kiiskan laga hadlaya 5 ilaa 6 kiis maaha, war nimankan 115 kiisa lagu haystaa. Saas daraaddeed ha u hadlin baa sida Donald Trump camal u hadlin oo afka wax iska soo qabta iska sheegays. Yaha meeshan kiis weyna laga hadlayo la macnaa kiis oo jaaba jaaba maaha la macnaa waqti dheer uu sabab u qaadanaya waa sida ka uu leeyahay runtii. Taas waa taa. Waxaa la sheegay Man City in suuqa ka doonaysa Vinicius Junior, baryahan ay si hoose ula socdaan arrinkiisa. Ninkaas heshiiska weli ma cusboonaysiinin. Weliba dadka qaar waxay leeyihin isaga iyo Mbappe islama ciyaari karaan, hala kala iibiyo nimankan, mid ha joogo midna ha baxo. Marka waxa weeyaan Arsenal iyo Chelsea xataa indhahay ku hayaan baa leeyahay. Waxa weeyaan Vini waa arki doona hadduu Premier League imaanayo iyo in kale. Sidoo kale xilli madaxweynihii hore Barcelona uu yiri Vinicius Junior innaga ayaa Madrid kaga horeynay, xataa wakiilkiisa ciddiisa aan la fariisan uu leeyahay runtii heshiis macnaha ayaan la gaarin uu yiri oo hordhaca, laakiin markii dambe Madrid ayaa dalab fiican la timaaday oo ninkii naga afduubatay buu leeyahay runtii. Dhinaca kale waxa weeyaan Palmer waxaa la sheegay inuu Chelsea ku khasbi doono inay iibiyaan haddii Man United ay la timaado lacag dhan 150 milyan. Wuxuu dhihi doonaa iibiya. Glenn Johnson ayaa midaa qaba oo Chelsea u soo ciyaari jiray. Marka Man United ayaa si weyn ninka lala xiriirinaya. Palmer boos la'aanta Champions League xagga dambe ayaa saameynaysa baa runtii ciyaaryahankooda Chelsea inay kooxda ka baxaan. Marka waa ninka hadda foomkiisa xataa liita, World Cup-ka uu ku seegi karaa le runtii. Marka Johnson wuxuu leeyahay waxaan malaynayaa inuu dhihi doono Chelsea qaata lacagtaas haddii ay koox timaado oo ay lacag fiican Chelsea u keenaan. Wuxuu rabaa baa leeyahay runtii in ninkan uu kooxda ka tago. Xataa Chelsea waxaa lagu eedeeyey kooxda inay ka buuxaan ilmo yaryar oo aan isfahmin oo kooxda u baahan tahay rag khibrad badan. Xitaa waxaa lagu eedeeyey inay u baahan tahay Chelsea tababar weyn sida Jose Mourinho kale. Waxaa todobaadkan soo jeeday midaas J Cole oo Mourinho kasoo ciyaari jiray. Marka warar ayaa waxay sheegayaan Mourinho in markii saddexaad ay doonaysa Chelsea inay kooxda, yacni loogu baaqay markii saddexaad in Chelsea kusoo celiyaan. 2004-tii toddobadii ayuu mar Chelsea hogaamiyey, wuxuuna u qaaday laba horyaal iyo FA Cup. Sidoo kalena markii uu Inter Milan iyo Madrid lasoo soo marmaray, haddana 2003-dii kusoo laabtay Premier League ayuu qaaday, 2005-tii ayuu ka baxay. Markaan markii saddexaad bay doonayaan bal inkastoo Madrid ninkan uu qarka u saaran yahay Benfica, inkastoo doonaysa ninkan ay cishtaan, haddana Mourinho wuxuu doorbidi lahaa leeyahay xalka Madrid weeyaan oo 2010-kii ilaa 13-dii uu soo joogay, La Liga iyo Del Rey Spanish Super Cup uu la soo qaaday. Enzo Fernandez ayaa ku jira ciyaartooyga, xataa Palmer kaliya maaha inay baxaan macquul ay tahay haddii Macnaha booska Yurub la waayo. Fernandes waa ninka seasonkan Chelsea 20 gool dhalisay caawin, waa khad dhexan caadayn, 14 gool iyo 6 caawin, waana todobaadka ninka Liverpool ka dhaliyay. Achraf Hakimi waxaa la sheegay inuu qayb ka yahay cayaartooga Champions League ciyaari doona finalka, yacni PSG u ciyaari doona. Dhaawaca soo gaaray waxaa leeyahay Arsenal ay rajo ay ka qabaan PSG ninkan inuu finalka imaan doono. Ee ayagu ayaantan waa isku weeraray. Ee ayagu waxa weeyaan waa lama aamini karo. Seasonkii saddexaad ayuu qaldayaa kooxda Champions League ku qaadaysa. Xagga dambe wuxuu leeyahay seasonka afaraad Liverpool ayaa qaadaysa ayuu leeyahay. Runtii fiiri, 2024 Barca u saadaaliyay Champions League, maynu qaadin. 2025 kaaga dareed Manchester United aa loo saadaaliyay Champions League ee ayaga inuu waxba ka jirin, taas ku cadaynaysa uunan fadhin oo yacni macnaa wax la aamini karaan ahayn, maynu qaadin. Man United ma tartaminba. 2026na Bayern Munich buu u saadaaliyay seasonkan, maynu qaadin. Xagga dambe Liverpool yani u saadaalinaya, wuu arki doonaa haddii rumoobi doonto. Arrinta Ballon d'Or-ka la isku hayaa, inkastoo Harry Kane uu ka soo haray Champions League, still number one ayuu joogaa chance-ka Ballon d'Or ugu guuleysan karo. Rice ee labaad ah leh runtii, maadaama Champions League, Premier League, Cusmaan Dembele saddexaad, Olise afaraad, Lamine Yamal shanaad. Cristiano Ronaldo meel kasta uu tago waa ka shidanaya, waa ninka 100 gool iyo ka badan u dhalinaya afar koox kala duwan waayihiis usoo ciyaaray. Nassr 127 gool, Man United 145 gool, Juventus 101 gool, 450 gool oo uu u dhaliyey Real Madrid. Waa master lama joojiye, meel lagu jooji karaa ma laha. War asxaabta, ciyaari waa nagay taa, ciyaaraha kadib aa noo balan insha Allah. Reer Arsenal maalintooda ay ku jiraan oo xitaa waxaan arkaysaa ugu dambeeyay Mo Farah iyo caruurtiisa oo yaa goor iska sii xaadirinaya garoonka ay ku ciyaarayaan West Ham iyo Arsenal, maadaama ay yihiin ama uu Farah yahay taageero weyn oo Arsenal waqti dheer arkaya kooxdan oo guuldaraysanaysa. Bal maanta waa maalin qof walba Arsenal uu garoonka iska xaadiriyay ama dhalooyinka ay wada fadhiyaan oo bushgareynayaan lasti si kooxda ay Champions noqoto. Caawa habeenka ugu muhiimsan Arsenal ah oo dad wadaba ay aaminsan yihiin caawa ay badiyaan inay horyaal ku qaadayaan. Marka qof kastaa waa ka maanta reer Arsenal ah, waa arki doonaa min Arsenal iyo Barca. Nabadgelyo.